Ama qaran ka tegay Somaliland oo waddan kale la geeyey. Caaqiliinta gobolka Awdal waa 159 caaqil wey. 159-ka caaqil waxaan u sameeyey arrin la yidhaha tacsi oo oday waaweyn. Caaqilkiiba waxaan ka jaray 10,000 oo shilin. 8 qof oo xafiiskaygana waan ku daray. Waa 1,670,000. Caaqilka waxaan siinaa 2 milyuun oo shilin markuu dhinto. Hadduu xaaskiisu dhinto 1 milyan baan siinaa. Haddii uu maxay ahayd ilmaha uu dhalay dhintana 1 milyan baan siinaa. Taasina waa guulan u soo kordhiyey caaqiliinta. Guddoomiye ku-xigeen waan kugu wareejin doonaa, xisaabiyaha ayaa iyo adiga ayaa jeeggaa wada saxiixi doonaa. Way ku farxeen caaqiliintu, wayna igu duceeyeen, waayo dad waaweyn bay ahaayeen. Lacagta ay qaataani waa lacag yar, run ahaantii 280,000 bay qaataan. Ma gaadhayso tacsi, ma gaadhayso maaragtay wax kale. Halkaa guul weyn ayaan ka soo hoynay, waana arrin u taalla. Iminkadana lacag baa u taalla. Markuu caaqilku dhintana sharciga aan samaynay waa marka uu isagu dhinto 2 milyuun in la siiyo, markuu xaaskiisu dhinto 1 milyan in la siiyo, marka uu qof uu dhalay dhintana 1 milyan in la siiyo. Taana waa go'aan aniga gaar ahaanta iga yimiday markaan arkay dhibta haysta caaqilinta. Guddoomiyaha iyo ku-xigeenka iyo guddoomiye ku-xigeenka. Guddoomiye, gobolka waad ku cusub tahay, anigoo waayo araggii gobolkaana waa lay bedelay. Waxaa kula jooga guddoomiye cusub. Labadiina laba dardaaran baan kala siinayaa. Guddoomiyaha waxaan leeyahay, anu markaan gobolka imiday Maxamuud Sheekh Cabdillaahi Cigaan ugu imid. Kolkaan warqadaydii u dhiibay waxaan idhi aabba ii noqo, siyaasadda aabba iigu noqo. Runtii siyaasaddii aabba iigu noqday. 6 guddoomiyahan la soo shaqeeyey, Rabaax baa ku guddoomiyaha lixada. Waxaan leeyahay guddoomiye ku-xigeenka u noqo aabbo, siyaasadda aabbo ugu noqo, waa inan yar hag baan ku leeyahay, waddo fiican lama. Guddoomiye ku-xigeenkana waxaan leeyahay, waar ku-xigeenka samirkaa lagu bartaaye samir ogow. Ku-xigeenka samirkaa lagu bartaaye samir ogow baan leeyahay. Diiwaangelinta gobolka anigaa ka bilaabay diiwaangelinta. Run ahaantii anaa ka bilaabay, guddoomiyaha igu yimiday shaqadiisu way socotaa. Waxaan leeyahay gobolka Awdal diiwaangelinta dadka waa la tirsan doonaa. Waxaa dhacaysa caafimaad hadday tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday wax walba tahay, waxaa lagu qiimayn doonaa tirada dadku leeyahay. Ree Awdal iyo Salal marka doorashooyinku dhacayaan gobolka Awdal baa la yidhaha. Waxaan leeyahay ha la qaato kaarka diiwaangelinta. Hadhow ninkii kaarka diiwaangelinta qaadan waayaa yuuna calaa cali. Waxaan leeyahay haddii la tirinayo tirakoobka, haddii maaragtay caafimaad la bixinayo waxaa lagu bixin doonaa diiwaangelinta, haddii waxbarasho la bixinayo waxaa lagu bixin doonaa diiwaangelinta. War waxaan leeyahay ha la qaato kaarka. Dhoofkan la sheegayo ee qofka lagu dhoofiyo, qofka faraha dhigaayo dhoofi maayo laleeyahay, waa been laynagaga sasabanayo haddaynu nahay dadka Awdal. Ha dhegaysaninaan leeyahay, ha la qaato kaarka, ha la qaato. Qof dib uga soo noqonaya ma jiro ama dhoof lagu soo celinaya. Adduunyaduna dhaatada waddan walba gaarkiisu haysta. Haddaan ku noqdo guddoomiye ku-xigeenka, guddoomiye ku-xigeen waxaan ku leeyahay, waxaan kugu wareejinayaa xafiis dhisan leh agabkii oo dhan. Gaadhi baan kugu wareejinayaa, waxaan kugu wareejinayaa xafiis kombyuutarkii iyo wax walba yaallaan. Waxaan kugu wareejinayaa telefoon lambar. Ma oolin xafiiska intaa markaan anuu qabsaday. Dadaal badan oon galay iyo dowladda dhaqaalaheeda oo kor u kacayay ayaan ku keenay. Kolley sida Somaliland u taallo beesheenna ayaa fadhiisan doonta halkan. Waxaan ku leeyahay dadaalkaygaa ku ka badan samee. Halkaan seeraf kugu wareejinayo laan kuruusal ka diyaari inaan dhallinyaraa tahay. Waxa weeyaan hadalka lama soo koobo, intaasaan kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugu horeyn waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo xilkan ii igmaday. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu xilkaasi Ilaahay igu asturo oo ii fududeeyo. Waxaan ballan qaadayaa inaan ku shaqeeyo sinaan iyo cadaalad. Guddoomiye ku-xigeenkii horena waan uga mahad celinayaa waxqabadkiisii iyo waxyaabihii soo qabsoomay muddadii dheereed uu joogay. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa.
Saan ka shaqayn jiro waxa la yidhi Reer berigu baa odhan jiray dowladdu namay soo gaadhine, galbeed maanta ay ugu horreysaan odayga caaqilka ya ha Muuse wuxuu yidhi dowladnimo nama soo gaadhin buu yidhi. Runtii bal waxaa leeyahay horta qoladii bariguna ha maqasho meelo ka mid ah gobolka Awdal la leeyahay waan soo gaari doonaa insha Allahu tacaala.